Safarkan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, uu ugu kicitimay dalka Kenya waxaa ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos. Safarkanna wuxuu imanaya kadib markii mas-uuliyiintani ay martiqaad rasmiya ka heleen dowladaha caalamka ee Somaliland ka caawiya arrimaha doorashooyinka iyo horumarka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey safarka hoggaanka Kulmiye ay ugu ambabaxeen dalka Kenya.
Safarkan waxay kula kulmi doonaan safaaradaha reer galbeedka, dalalka reer galbeedka ee degan Nairobi, ay ka mid yihiin safaaradda Maraykanka iyo safaarado reer Yuruba. Waxay la kulmi doonaan xafiiska EU-da. Waxay la kulmi doonaan hay-adaha caalamiga ah iyo UN-taba. Waxa ujeeddadu ay tahay marka hore in xog waran laga yeesho arrimaha abaarta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey iyo iclaamkii xukuumaddu ay ka soo jeedisay, oo ay tahay in hay-adahana loo bandhigo. Ta labaadna waxa weeyaan in hay-adihii iyo dowladihii Somaliland ka taageeri jiray doorashooyinka lagu dhiirigeliyo inay taageeradoodii ay halkii ka sii wadaan, maadaama la muddeeyey doorashadii, duruufaha dib u ruuxayna ay yihiin duruufo aan laga gudbi karin oo duruufaha abaarta ay tahay. Wakhtigaa cusub loogu shaqayn lahaa, cid walibana wixii ay ku ballan qaaday ama laga fili jiray ama laga filayo ay maxaan ku la diyaar garowdo. Waxaa wehelin doonaa iyana dowladda Kenya oo uu kala kulmi doono xubno ka mid ah.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi ayaa ugu baaqay madaxda dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya inay ka waantoobaan faragelinta ay had iyo jeer ku sameeyaan jiritaanka iyo horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay.
Waxaan rabaa inaan bulshada u sheego inay berrito baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya ay mooshin keeni doonaan baarlamaanka ay kaga soo horjeesanayaan heshiiskii dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ay wada galeen ee ku saabsanaa saldhigga Berbera. Waxaanu marka hore leenahay Soomaaliya waa inay fahamtaa Somaliland inay waddan gooniye tahay, arrimaheedana ay iyadu maamulanayso, horena aanay cid ugu daba fadhiisan, haddeerna aanay cid u daba fadhiisanaynin, wax ka xanibaya ka joojinaya toonna aanay jirin. Waxaa berrito iyana bannaanbax ama shir lagaga soo horjeedo saldhigga ah hudheelka weyn ee Mansoor ka ballansaday xisbiga Waddani. Waa taariikh isku mid ahoo isu eg in Xamarna laga abaabulo mooshin ka dhan ah heshiiska, isla mooshinkaasoo kalena uu ka socdo berrito ka dhici doono hudheelka Mansoor uu ka dhici doono oo ay ka dambeeyaan xisbiga Waddani. Maanaan garan waxaa isku beegay iyo sida ay u kulmeen labada arrimood, siday u kulmeen maanaan garan. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland wixii danteedu ku jirto ayuunbay xukuumaddu ka shaqaynaysaa, cidina ugama lex jeclo badna. Heshiiskaasuna waa heshiis meel maray, ka hadalkiisa iyo kadaba hadalkiisa ciddee doonaysaba ha ahaatee wax ka beddelmayaa ma jiraan.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.